Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo looga arrinsanayo yareynta saboolnimada iyo xasilooni darrada, horumarinta waxbarashada, shaqo abuurka dhalinyarada, xal u helidda musiibooyinka dabiiciga ah iyo xuquuqda dadka la heebsooco. Madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xasiloonida iyo nabadda, dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, wax ka qabashada abaaraha iyo gurmadka degdega ah, iyo sidoo kale iyo dhammaan caqabadaha ay la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa ka wada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey olole ku aadan aragtida iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la dagaalanka saboolnimada iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed ay kala soo kulmeen dhibaatooyin xoogan, haatana la joogo xilligii laga gacan siin lahaa dowladda Soomaaliyeed in ay dhibaatadaasi ka samata bixiso dadkeeda iyo guud ahaanba Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan duceedyo la qaadan doono madaxda dalalka ka qaybgalaya meertada, hogaanka hay-adda iyo ururada caalamiga ah ee kasoo qaybgalay meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, si uu u adkeeyo danaha iyo doorka dalkeena, si ugula hadlo xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in khudbad uu ka jeediyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaasina uu kusoo bandhigo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.